Ciyaartoyda ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal oo maalmahanba ka dib dhacay tegista magaalada xeebta ku taala ee Berbera ee uu ka furmay horyaalka kooxaha Somaliland ayaa waxay ciyaartoydani kusii jeedaa magaalada Berbera. Waxaa maanta ambaba xooga qayb lixaad la ka qaatay shirkadda weyn ee furaashaanta soo saarta ee Royal Farm, waxaana ciyaartoydana ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal ay u muujiyeen isgarabtaag weyn, waxaana si lamid a kooxaha kale ee Boorama ka socday ay horeba ay ka sii siiyeen agabka furaashaanta. Waxaana shirkaddan Royal Farm ugu horreynba halkaas uga mahadnaqay tababaraha kooxda Siciid Ibraahim iyo guddoomiyaha kooxda wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal Axmed Weli.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda weyn Royal Foam Factory oo sponsorship na siisay tiimka wasaaradda ganacsiga. Saaka waxaan kusii jeednaa magaalada xeebeedka Berbera, annagoo ah horyaalkii gobolka Awdal. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadda weyn ee Royal Foam oo naga haqabtirtay agabkii, agab dhammaystiran, hadday tahay fureeshaantii lagu seexanayay iyo hadday tahay agabkii aanu ku ciyaari lahayn. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa mulkiilaha guud ee Cabdiqaadir Muumin Jaamac iyo manager Axmed. Insha Allah waxaan rajaynaa safar khayr qaba.
Oo ku hadlaya afka, maxaan idhahdaa, tiimka wasaaradda ganacsiga gobolka Awdal, ahna gudoomiyaha tiimka, waxaan mahad ballaadhan iyo bogaadin aan u dirayaa maamulka iyo tiimka wasaaradda ganacsiga iyo macallimiinta iyo ciyaartooydaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kambanigan weyn ee Royal Foam Factory oo sponsor iyo agabkii materialkii aan ku ciyaaraynay, wax kasta oo micnaha dee noo suurtogeliyey inaan ku tegno tartanka horyaalka horyaalada Somaliland naga caawiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha ama maamulaha Royal Foam Factory Cabdiqaadir Muumin Jaamac, madaxa shaqaalaha Axmed iyo bahdan warbaahinta. Aad baan idinku mahad celinayaa iyo Real Sportsba iyo telefishinkan MMTV. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay aad iyo aad ayaabay u mahadsan tahay warshadu. Dee markii ugu horreysayna maaha ayna garab istaagto. Sanadkii hore een tegaynay horyaalka horyaalada ee lagu qabtay caasimadana, dee sidan oo kale ayaabay noo amba bixisay, iyadoonan marka aanu ku ciyaarayn dee magaca finaanadeeda, laakiinse waxyaabihii waqtigaana tartayna waxay ahayd uun wax soo saarka ay soo saarto firaashaanta iyo barkimooyinka. Marka waxaan leeyahay dee ganacsatada kale gobolkana dee ku dayda baan leeyahay, maxaan idhahdaanay, dhalinyaradan soo kacaysa ee firfircoon ee maamulaysa kambaniga. Kulleyba sportiska waa lagaga fiican yahay shirkadahan waaweyn ee ku yaala magaalada. Iyaguna waxaan leenahay dee hormuudku waxa weeyaan waa Royal Foam Factory, ku daba fayla baan odhan lahaa.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha shirkadda Royal Farm Axmed Ismaaciil Aadan, waxaana uu ka warbixiyey garab istaagana u muujiyaan ciyaartoyda, isagoona fariin u diray ganacsatada kale magaalada inay ku dhiiradaan isgarabtaaga ciyaartoyda ku ciyaara magaca gobolka Awdal.
Waxaanu halkan ku maalgelinay oo aan ku dhiirigelinay dhalinyarada wasaaradda ganacsiga oo ah horyaalka gobolka Awdal, si gaara saddexda kooxood ee ku matelaya gobolka Awdal. Saddexdaba waxaan siinay agabkii furshaanta iyo barkimooyinka. Kooxdanse waxay dheer tahay waa kooxda ku ciyaareysa sponsorkayaga ee Royal Foam Factory. Guul baanu rajaynayaa iyo akhlaaq wanaaggii lagu bartay. Kubadduna kama soo hadho akhlaaq iyo kubad qurux badan. Waxaan kaloon halkan laba kelmadood ka odhanayaa ganacsatada gobolka Awdal. Ganacsatada waxaan leeyahay dhiirigeliya dhalinyarada isboortiga iyo dhalinyarada dhammaantoodba. Gobolkeenu wuxuu ka aradan yahay waxyaabaha la yidhaahdo danta guud. Danta guud ganacsiga waan ka wada ganacsanaa gobolka, laakiin gobolka waxba kuma celino, dhalinyaradooda waxba kuma celino. Waxaan ganacsatada ka codsanayaa inay ilbaxnimadii ay lahaayeen ay muujiyaan oo ay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolka.